Keenna taag daran, kiina taag daran taageera weligin. Keenna taag daran ma aha mid xagga xoogga iyo xagga ciidanka iyo xagga nkuilse, keenna xagga fikirka iyo dareenka ka liita xataa waa inaan taageerno waay, waa inaan taageerno. Maanta waxaan rabaa marka halkan inaan hambalyo uga diro walaalkay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan iyo guddoonka golaha wakiilada intiisa kaleba. Sidaasoo kale dadka sharafta leh ee munaasabaddan weyn isugu yimiday oo ay ugu horeeyaan ama hormoodka ay u yihiin garaadada, odayaasha dhaqanka, boqorrada, suldaanada, garaadada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo culamaa'udiinka. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan ciidamada amniga ee Waqooyi Bari ee suurtogeliyey nabaddan inaan ku xafladayno oo aan ku dabaaldegno suurtogeliyey. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale, waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Jiritaanka iyo horumarka dowladda Waqooyi Bari intaas ay xambaarsan tahay oo in dhimatay iyo in noolba macno ugu fadhida. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan farriin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay, dadkii Soomaaliya waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. Waxaan leeyahay gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena in la qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe Ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xidhan labada dhinacba, oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda.